Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa mas-uuliyiinta shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waxa uu isugu yeedhay in kulan maalinta berri ah ee Sabtida ay isugu yimaadaan xarunta ciidamada cirka Soomaaliya, Afisyooni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu mar kale isugu yeedhay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir si looga hadlo aayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Madaxweynaha ayaa shaaciyey maalinta Sabtida ee berri, oo bishu ay ku beegan tahay 3da Abriil 2021, in la isugu yimaado shir ka dhacaya xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo midkii ay soo saareen guddiga farsamo ee doorashooyinka 16kii Febraayo 2021 oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Geesteeda, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo dhoweysay shirka maalinta beritaa u furmaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, kaasoo la shaaciyey in berri uu dhacayo. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweysay, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu daabacay barta Facebooka ee dowlad goboleedka Puntland, dadaalada ay waday beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xallin lahaa caqabadaha ku xeeran arrimaha doorashada. Waxaana la isla gartay in Sabtida 3da bisha Abriil 2021 ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga arrimaha doorashada. Qoraalka waxaa lagu yidhi shirkan oo ay soo qabanqaabisay beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay in madaxda dowladda Soomaaliyeed is-afgarad si madaxda Soomaaliyeed ay is-afgarad uga gaari lahaayeen ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee uu qabsoomo shirka wadatashiga. Shirka lagu ballansan yahay in maalinta beriya uu ka furmo xarunta Afisyooni oo muddoba socday, hase ahaatee ay ka biyadiidanaayeen inay ka qayb galaan shirkaasi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa la filayaa in xal waara looga gaadho muranka doorashooyinka caqabadda ku noqda ee muddada soo jiitamayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna musharaxa xisbiga talada haya ee UMP oo ku jira ololaha doorashada ee waddankaasi oo galay maalintiisii shanaad, ayaa goob fagaaro ah oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn waddankaasi Jabuuti ee Cali Sabiix waxa uu kala hadlay kumanaan ka mid a taageerayaashiisa, sida warkan uu Cali Sabeex nooga soo diray wariyaheenna Ismaaciil Buurgaabo.
Waxaa maalintiisii shanaad galay ololaha madaxtinimada dalkani Jabuuti, iyadoo guddiga ololaha iyo madaxda xisbiga UMP ee talada dalkani hayana ay maanta soo gaareen magaalada Cali Sabiix. Magaalada Cali Sabiix oo ah magaalada labaad ee dalkan Jabuuti ugu weyn ayaa dhacda Koonfur galbeed ee dalkan, iyadoo u jirta caasimadana 98 kilomitir, halka ay ku taallana waxay u dhowdahay xuduudda dalka Itoobiya. Fagaaro weyn oo isugu yimaadeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cali Sabiix iyo madaxda xisbulxaakimka UMP ayaa waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey madaxweynaha xilka haya ee doonaya inuu 5ta sane ee soo socda ku soo baxo jagada madaxweynaha ee dalkani Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aabbaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle warshado cadcad buu noo furay, iskoollo waaweyn buu noo dhisay, ubadkii naga hallaabayaye Jabuuti kolkaan u dirno sijaarka dooxyada kuwa cabbayey hooyadiibuu al keenay, teeraanno waaweyn buu noo dhisay, tareen cararayoo kooraan ku cararayuu noo dhisay. Waa cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo.
Waa mandaagii Cali Sabiix bay ka dhigan tahay iyo markii Cali Sabiix yaanu turjumanayna anagu heer Cali Sabiix haddaan nahay, si reereen iyo qurux iyo farxada ayaanu soo dhaweynay madaxweynaha. Barna intaa toddobaadka oo laga doorashada ay socotaba hawl baan ku jirnay. Gobollada gudahooga waan soo marnay, magaalada waan marnay, dadka waan la fadhiisanay. Dhammaantaya waxaan diyaar u noqonaynay sidaan u soo dhaweyn lahayn iyo sidaa bisha 9-keyga aan ugu footeyn lahayn oo isaga aan u soo saari lahayn uu noqon lahaa mar kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle, musharaxa xisbul xaakimka UMP, ayaa halkaasi kala hadlay shacabka isagoo ballanqaadyo cusub u sameeyey.
Vote-ku waxa uu yahay calaamadda kalsoonida weeye. Calaamadda kalsoonida kol hadduu yahay, nin waliba waajibkiisa inuu guto wey, inuu guto, in uu siyaasadda aan waddanka ku wadno een isku jecelnahay.
Een horey waddanka ugu marinayno, een doonayno inaan ka badbaadno dhibaato kastii oo hareeraheennaa jirta, aan doonayno inaan nabaddeenna adkaysanno, aan doonayno inaan carruurteenna waxbarno, aan doonayno inaan shaqo u abuurno, aan doonayno caafimaadkooga inaan hagaajino. Wixii aan qabannay anigu kuma noqonayo, raggii igu horreeyey yaa ka hadlay. Waxaanse leeyahay mustaqbalku waa cid buu inoo yahay, waa noo cad yahay. Waan garanaynaa dadka inta aan leenahay, waxa ay baahidoodu tahay, halka aan doonayno inaan gaadhsiinno way noo caddahay. Barnaamij dhan ayaa noo qoran oon qaybin doonaa dharaar dhow haddii Alla yidhaaho. Cali Sabiix, magaalo madaxda gobolka iyo degmooyinka, ama Baniinka ha ahaado, ama Caska inta hadhe ha ahaado, ama Hambuuqta ha ahaado, ama Dudub Balana ha ahaado, dadka intaa leeg ee halkaa intaa iskugu yimiday asaasayaashii dalka ayay yihiin. Jamhuuriyadda dhalashadeedana qayb weyn bay ku leeyihiin. Waxaa xasuus aan halkaa maanta u nimidnay een tareenkaa u soo raacnay waxa weeyaan een soo kaxeeyey rag walaalaheena oo tareenkii hore ku noolaan jiray, ka shaqayn jiray, mas'uuliyiin qaarkood ka ahaayeen. Waxaan dee ku xasuusanaynaa waxa weeye wixii dalkan kolkii la dhisayey meeshii laga bilaabay weeye. Xadiidkaasaa laga bilaabay, isagii oo kooraan lana waan ku xijisiinay markii uu ahaa xadiid, ma garanaysaa, ee aanan kooraan lahayn. Maanta kii kooraanka lahaa ee ugu horreeyey Africa oo dhan weeyaan kan. Waan ku faanaynaa, inaan ku fara adkaanana waan doonaynaa, in aan boorarkeenna ku shaqaysiinana waan doonaynaa.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Cali Sabiix.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Ismaaciil Buurgaabo oo warkaasi nooga soo diray magaalada Cali Sabiix ee waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa furay shirka dowlad golaha deegaanka ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, sida warkan uu noogu hayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Magaalada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waa magaalada keliya ah ee dowlad goboleedkaasi leh golo deegaan. Shirka golahaasi deegaan ayaa ka qabsoomay xarunta degmada Warshiikh, waxaana ka qayb galay xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Warshiikh ee golaha deegaanka, Xasan Xaaji Darafey.
Sharaf ayay inoo taha maanta inuu inoo furmo kulankan. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose in dhammaan wixii barnaamijyaad oo qaabilsan dowladaha hoose in nagala caawiyo. Waa saxow, barnaamijyo badan hore waa nogala caawiyey oo tariino tiro badan aan qaadanay. Degmadu waxay u baahan tahay waxyaalo tiro badan intaan lagu soo koobi karin, mudan wasiir.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday golaha deegaanka Warshiikh ayaa dhankooda ka hadlay shirka golaha deegaanka.
Ogaada, waxa dadku ku kala sarreeyo ama lagu wada jiri karo waa sharciga. Wax kale oo ummaddaanu ku heshii karta ama ku wada jiri karta ma jiraan. Cid kastee meesha la keenay ee xildhibaan noqotona waa mas'uul. Mas'uuliyadda saaranna wuu dareemi karaa qofka wuxuu mas'uulka ka yaho gadaashiisa jira. Idankoon gadaal qabiil u noqona oo qof la soo doorto kitaab jaamaca la marsiiye ah, waxaan rajaynaynaa waajibaadka iyo shuruucda hortaan inaad guda doontaan. Annaguna ka xildhibaan ahaan, insha Allahu tacaala, garabkiina aan taagannahay. Waxaad haysatiin wasiir arrimo gude oo xog ogaal oo runtii bilaawgeedii ka soo shaqeeyey, agaagunkeedii ka shaqeeyey, ayadoo meel cad oon xabad aalin inta abaabulay maanta soo gaarsiiye golo deegaan inay degmadan yeelato.
Noo tahay marka geed fadhi fiican aad leedahay oo maaragtay wixii kaa halaaba iyo wixii aad rabto inaad horumar ka sameyso qof ula laabato markay leedahay, ayada maaragtay fursad fiican haysataa. Waxaa kaloo maaragtay jaanis weyn ah In sanadka 2021-da maanta nala dhahooyo sharciga aada haysataan ku dhaqma, waxna ku qabsada, wixii aa idin anfacaynin ku diida, waa jaanis iyo fursad weyn aysan haysanin maamulada asaageena ah.
Runtii farxaday noo tahay inaan ka soo qayb galno kalfadhigii lamaado oo degmada Warshiikh loo furaayo. Degmada waxay nasiib u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysay oo golo deegaan laga yegleelo 13-ka degmo oo Hirshabeelle ay ku jiraan xurumihii gobollada. Hadda waxay haddana nasiib u yeelatay degmada ugu horreysa oo madaxweynaha soo booqday inay noqoto maanta.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa furay shirka golaha deegaanka Warsheekh.
Wixii gaabisa iyo waxyaabihii jirjira taataabasho hadda xildhibaanadii igu horreeyana waa taabteen, anigana waa ku daraa. Waxaan rabnaa, waxaan ku dhisannahay sharci, waxaan ku kala dambaynaa sharci, waxaan macno ku leenahay sharci. Waxaad yeelaysiin dadka idin soo doortay ha looga faa'iideeyo degmadan. Degmadan ha la dhiso, baahiyada la daboolaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Haddii hadda waxyaabaha yaryaroo isjiijiidka oo siyaasadeed meesha ay ka baxaan, karoonahana fursad laga helo, wallaahi bilaahi tallaahi waxa loo haya meeshaan caqliga kaaga inuusan aqbalin, caqligaagu aqbali maayo. Marka waxaad yeelaysa aad umaatay, kalfadhiguna waa noo furan yahay, shaqo wanaagsan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Iminkana Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland waxaa lagu qabtay munaasabad ka mid a munaasabadaha lagu daahfurayo saamiyada shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socotay magaalooyinka Soomaaliya. Wariyaheenna Iidle Aadan Maxamed ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan ballaaran ee xalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid lagu daahfuraya mashruuca saamiyada shirkadda Somtel, kaasoo macaamiisha shirkadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u ogolaanayay inay maalgashadaan shirkadda. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, madaxda ugu sarreysay shirkadda Somtel, mas-uuliyiin ka socota Dahabshiil Group, ganacsatada magaalada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey nidaamka ballaaran oo ay shirkadda ku shaqeyso.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay adeegyo tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Haddaan ugu horeeyo, waxay leedahay adeegga loo yaqaano ku hadalka oo noocyo badan leh. Sidoo kale waxaan leenahay adeeg la dhahayo ila soo hadal, oo dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, dadka waalidka waaweyn oo internetka aanan haysanin ama aan heli karin, inay kasoo hadli karaan, ay 24 saacba la soo hadli karaan si bilaash ah. Sidoo kale shirkadda waxay leedahay adeega internetka oo noocyo kala duwan ah. Shirkadda waa shirkadiina. Waxaana uma rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha Somtel ee Kismaayo meel walba ay joogaan ama gobolooyin gobolka Jubbaland oo dhan, weesha meel kasta ay ka joogaan. Macaamiil ahaan macaamiil fiican aad tihiin, si fiican aad shirkadda u isticmaashiin. Shirkaddana waa shirkadiina, kuna soo dhawaada.
Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda sare ee Dahabshiil Group ayaa munaasabadda ka hadlay.
Haddii horey loo oran jiray shirkadda waxaa iskale hal nin, 2 sano ka hor bay dhammaatay, kumanaan qof baa hadda wadala shirkadda. Hadda tani waa xafladdii labaad ee daahfurka saamiyada Somtel ah oo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iideystaan dadkii markii hore ay fursaddu sheegtay. Waxaan leeyahay aynu ka faa'iideysano, waa fursad wanaagsan oo qaali ah.
Mareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda saamiga shirkadda Somtel uu bulshada u leeyahay.
Dadkii deegaanka reer Kismaayo aad ka mid noqotaan shirkaddii, inaad ka mid noqotaan baan idinku casuunay. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala kariim inaad ka mid noqon doontaan. Dadkii hore uga mid noqday wuxuuda Allaha u barakeeyo, annagana Ilaahay maaragtay hanagu xil tiro. Horeyna Dahabshiil Group wuxuu u garab taagnaa reer Kismaayo. Haddana waxaan idinla soconnaa waxay tahay, kolley waad hadli lahayd, service aad u baahnayd baan wadnaa. Servicekii aada u baahnayd waxaad u samaysaa faa'iido ka hel, kambanigiina wax ku yeelo. Haddaad customer ahayd, Owner isu bedel.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha waxda arrimaha ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiweli Aadan, kaasoo sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan guud ahaan shirkadaha kobaca dhaqaale iyo dib u dhiska dalka ka qayb qaadanaya.
Wasaarad ahaan mar walba waxaan garab taagannahay ganacsatada, waxaana rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto ganacsatada inay maal gashtaan dalkooda.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Iidle Maxamed oo warkaa nooga soo diray Kismaayo. Dowladda Sacuudiga ayaa mar kale waxa ay ku celisay in heshiiska ay wada gaadheen Israel uu faa'iido weyn oo dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo ammaanka u leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay mar kale ku celisay in heshiiska ay wada gaadheen Israel uu faa'iido u leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka umuuraha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan Al Sa-uud, waxa uu sheegay in heshiisku dib ugu hagaajiyeen xidhiirkooda Sacuudiga iyo Israel uu salka ku hayo horumar weyn oo ku aadan nabadgelyada gobolka. Waraysi uu siiyey CNN waxa uu ku sheegay in heshiisku ay ku jiraan faa'iidooyin waaweyn oo dhaqaale, mid bulsho iyo horumar dhinaca ammaanka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrimahaasi ay suuro gelayaan keliya marka Falastiiniyiinta loo ogolaado xuduudleedkooda ay lahaayeen wixii ka horreeyey 1967-dii. Hore waxa ay Boqortooyada Sacuudigu u sheegtay warkan la mid ah, iyadoo oo tilmaantay in Sacuudigu uu dib u hagaajinayo xidhiidhka kala dhexeeya Israa'iil, iyadoo ay meeshana ku jiro qorshe ku saabsan sidii Falastiiniyiinta loo siin lahaa madax bannaanideeda dhuleed iyo qarannimadeeda. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga furay xarun loogu talagalay, xarun lagu magacaabo aan idhaahde Hub Technology Innovation Center, oo loogu talagalay kobcinta hibada aqoonta iyo wax soo saarka dhinaca tiknolojiyadda ee dhallinyarada gobolka, sida warkan uu noogu soo diray wariyaheenna Cabdisamed Axmed Yuusuf oo nooga soo warrama Burco.
Waxaa markii ugu horreysay laga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer xarun cusub oo ay jaadgooni tahay shaqada ay qabanaysa, taasi oo lagu magacaabo Burco Hub. Xaruntani hal abuurka tiknolojiyadda iyo soo bandhigidda hibada ee Burco Technology and Innovation Center ayaa ujeeddada loo aasaasay tahay dhiirigelinta, kobcinta, kor u qaadista, soo bandhigidda hibooyinka ganacsiga, tiknolojiyadda iyo xirfad abuurka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Munaasabadani loo qabtay daafurka xaruntani cusub ee Burco Hub Technology and Innovation Center ayaa ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Salebaan Dooba, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco Nuux Maxamed Aadan iyo saraakiil kale. Ugu horreyntii waxaa madashani daahfurka ka hadlay maamulaha Burco Hub Technology and Innovation Center Mubaarig Axmed Yuusuf oo ah maskaxda ka dambeysay xaruntani hal abuurkeeda ugubka yahay, kaasi oo ka warbixiyey ujeedooyinka loo asaasay xaruntani iyo inay ku timi cilmi baadhis cilmiyeysan oo ay ku sameeyeen nolosha bulshada, islamarkaana ay tahay kaalin ka bannaan.
Alxamdulilah, Burco waxa weeyaan Innovation and Technology Center, runtii noqonaysa Center of Burco Excellence. Waxaan rabnaa inaan isu keeno creativity-ga, wixii creative, wixii fikir haysta, wixii directora excellencekii Burco dhan aan rabno in xafiiska ku soo duweyno. Xafiiskaas way furan tahay. Waxaan rabnaa dadkoo dhan, dhallinyaradoo dhan aan soo duweyno hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa xarun loogu talagalay dhalinyarada gobolka Togdheer iyo cid kastoo degan gobolka Togdheer. Waa xarun bixin doonta adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay tababarada iyo capacity buildingka. Waa xarun ay dhalinyaradu la iman karto fikirkooda ganacsi, sidoo kale ay ka heli karto adeegyo kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo ayaa bogaadiyey dhallinyaradani isu xilqaantay inay abuuraan xarun ay ku kulmiyaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee leh xirfadaha hal abuurka, kuwaasi oo fursad u heli doona inay soo bandhigaan hibooyinkooda.
Jarno oo daahfurno xarunta hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada, oo runtii ah fursad horey loogu baahnaa laakiin wakhtigeeda ku soo beegantay, oo qorshaha runtii horey loogu baahnaa inuu yimaado maanta fekerkoodii iyo maskaxdoodii tuuji.
Marka waxaan aad ugu faraxsanay maanta dhallinyaradii gobolku, weliba degmada Burco, inay sameeyeen hub Muxuu ahaa halkan oo creativity ah oo waxa weeye dhallinyaradu ay maskaxdooda ku tuujinayaan oo ku horumarinayaan gobolka iyo degmada ay ku horumarinayaan.
Ugu dambayntii, xaruntani hal abuurka tiknolojiyadda casriga ah ee Burco Hub Technology and Innovation Center ayay ku wareejisay madaxda wasaaradda caafimaadka agab caafimaad oo wax weyn ka tari doona la dagaalanka caabuqsidaha coronavirus. Qalabkani oo ah waxa loo yaqaano face shieldka ama wejigashiga ayaa ay farsameeyeen xirfad yaqaanada xaruntani Burco Hub, taasi oo noqonaysa qalabkii ugu horreeyey ee hal abuur ah ee lagu sameeyo xaruntani Burco Innovation and Technology Center.
Maanta bar labaad, guddoomiye, waxaad naga guddoontaa in ku dhow 200 oo xabo oo aan ugu talagalnay made in Burco. Marka hore Burco lagu sameeyey, marka dambe lagu talagalay dhakhaatiirta Burco iyo dadka frontlineska ku jira ee la dagaalamaya xanuunkan inay ka caawiso inaanay maxay talo exposure ku badnaan, sidoo kale ay ka caawiso inaan xanuunka badankiisu soo gaadhin.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waanu ka guddoonnay protectionkaas dhan 200 ee xabo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulu, Universal TV, magaalada Burco.
Qaar ka mid a culimada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka fureen shirkad ka shaqayn doonta arrimaha xajka iyo cumrada, oo ay tilmaameen inay tahay mid ka duwan shirkadihii hore ee arrimahaasi ka shaqayn jiray marka loo eego adeegyada ay bixin doonto. Wariyaheenna Maxamed Madani ayaa warka nooga soo diray Boosaaso.
Culimadan oo ka kooban shan xubnood islamarkaasina ka mid ah kuwa ugu caansan deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay aasaaska shirkadda xajka iyo cumrada ee Almashaacir. Shirkaddan ayaa ah midow xamlado in muddo ah ku soo jiray oo adeegista ummadda muslimka ah ee gudanaya xajka iyo cumrada oo ka jiray dhammaanba deegaanada Puntland. Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadani ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sababaha loo aasaasay iyo waxyaabaha ay bulshada u qabanayso.
Shirkadda Almashaacir lilxaji waalcumra waxa ay ka timi oo ay ka asaasantay culimo isu tagtay oo raba inay ummadooda ugu khidmeeyaan ama ku hagaan gudashada xajka iyo cumrada oo laba shaciiro oo waaweyn ah. Awal xamalaad bay culimmadu ku shaqayn jireen yaryar oo xamlado sharikaadkii dayraanka oo ka shaqayn jiray barnaamijkan u gudbiya dadka. Markii la arkay baahi weyn in loo qabo in culimmadii iyagu midoobaan, bay xamalaadkii midoobeen, waxayna isku ta'siisiyeen ama iskugu yimaadeen shirkaddan Almashaacir lilxaji waalcumra. Khibrad fiican oo aada u dheer oo qaarkeed 20 sano gaarsiisan tahay bay culimmadu u leeyihiin.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax ayaa sheegay in shirkaddu ay xarumo kala duwan ku leedahay guud ahaanba deegaanada Puntland.
Waxaan ku kabaya inay shanta gobol ka furan tahay oo gobolkan, magaaladan, magaalooyinka dee Boosaaso ah, Qardho isagoo uu joogo, Garowe, Badhan, yaan sii intaan lasii durkin, iyo Gaalkacyo iyo Galdogob, shan maktab iyo lix. Kolkaa ha lagu talagalo shantaa maktab inay mid walba ka furan yahay waktiga loo baadanaa khadamaadka cumrada oo haddeer insha Allah Ramadaanta soo dhowdahay iyo xajkuba ay diyaar ku yihiin.
Sheekh Maxamed Macalin iyo guddoomiye Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa tilmaamay in bulshada diyaar ay ula yihiin adeeg walba oo ay u baahan yihiin.
Aad baan usoo dhoweynayaa dadka muddada badan xajka ka xanibnaa in hadda xajkii loo furay oo sanadkan xajkii iyo cumradii labadaba la aadayo. Annana haddii Ilaahay yidhaahdo aanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu bulshada adeega aanu u qabanno oon ka haqabtirno. Saasaana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku inta badan waxaa dhacda qofku inuusan xajkii iyo cumradii aqoon u lahayn, saa darteed uu ku qasban yahay inuu helo cid hogaamisa, waana da'biga lagu yaqaanay haddana adduunku uu ku dhaqmo. Ummaddu majmuucaad bay usoo baxdaa, majmuuco kastaba qof aqoon u leh xajkii iyo cumradii ayaa hogaamiya.
Ummaddaa in xil in laga saaran yahay oo nabigeenu yidhi: "Alculamaau warathatu lambiyaai", culimmadu nebiyada kuwii dhaxlay weeye, meeshoodii bay joogaan. Ummadda markaa inaanu tawjiihino, bal ka dadaallo camalkooda, aqbalka Ilaahba iska leh, sidii layna amray inaanu gudanno. Arrinta aanu marka hadda halkan isugu kulminay, culimmada isugu yimaadeen, ummadda inaan tawjiihinaan rabnaa.
Waxaan marka ugu naseexaynaynaa ummadda arrintaas la sheegay camalkeedii annagu waa soo dhammaysanay, dhinacii hadda federaalka hadday tahay, dhinacii Puntland hadday tahay, kulligeedoo dhan, dhinacii Sacuudiga hadday tahay, arrintaasi iyo iyadoo dhammaystiran ayaan gacanta ku haynaa.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa ka mid ah culimada aasaasay shirkaddan oo goobta ka maqnaa. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Weli waxaad la socotaan warka Universal oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Heshiis ay wada gaadheen dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano SPLM ee waqooyiga ka dagaalama Suudaan ayaa waxa uu buuq badan ka dheliyey baraha bulshada ee waddankaasi Suudaan, iyagoo si weyne heshiiskaasi uga soo horjeesteen midowda culimada waddanka Suudaan iyo aimada masaajidada. Heshiis dhanka mabaadiida ah oo ay kala seexdeen dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa ka jira dhinaca waqooyi ee SPLM Noras ayaa maalintii Axadda ee toddobaadkii hore lagu gaadhay magaalada Jube ee caasimadda koonfurta Suudaan. Heshiiska waxaa la sheegay in uu waddada u xaadhayo wadaxaajood laba geesood ahoo lagu wado inuu dhaco bisha soo socota. Hase ahaatee, waxa uu muran badan ka dhaliyey baraha internetka ee ay ku wada xidhiidhaan bulshada Suudaan. Heshiiska ayaa dhigaya in diinta iyo dowladda la kala saaro, dhexdhexaadla laga noqdo arrimaha diinta, waxaana uu damaanad qaadayaa xorriyadda caqiidooyinka iyo dowladdu in aysan wax diin ah oo rasmi ah ku dhaqmin. Magaalada Guriceel ayaa maalinta magaalada Guriceel lamaane ayaa ku aqalgalay, waxaana ay samaysteen munaasabad ka duwan munaasabadii hore, iyagoo caawimo u qaybiyey dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaaladaasi.
Waa aroos ka duwan dhaqamadii aroosyadii hore ee magaalka ka dhici jiray. Waa habeenka dabaaldegga iyo galeelidda qoyskooda cusub, Mursal Cumar Cali iyo marwadiisa Naciima Cabdi Mucalin, oo arooskoodu ka dhacayo mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Gurceel. Waxaa halkan uga sacbatumaya ehel iyo asxaab ku faraxsan aqalgalka lamaanahan oo jawigu waa mid farxadeed. Balse dulucda sheekada iyo tubintayduba lama xiriirto inaan kaga soo warramo hoolkan oo keliya iyo waxa ka socda. Arooska aan qisadiisa ka soo warramayo haatan waa mid ka duwan kuwii hore oo waxaa lamaanaha labada qofba ay si wada jir ah u quudinayaan maalinta aqalgalkooda. Masaakiinta ku jira guryaha ka samaysan cariishka waa barakacyaal ku jira kaamankan idin muuqda. Waa arrin cajiib ah oo ugub ku ah deegaanka. Lamaanahan ayaana noqonaya kuwii ugu horreeyay inta aan xasuusto si wada jir ah maalintooda usoo xasuusto barakacyaasha oo la daala dhacaya noloshooda. Maalinta aqalgalkaada way adag tahay inaad soo xasuusato wax aan ahayn diyaargarowgaada, balse Naciimo iyo Mursal waxa ay la yimaadeen fakar ka duwan, kaas oo waxa ay ka farxiyeen danyar jilicsan oo saaxiib la ah kuleyl maalintii ah iyo qabow habeenkiiyaba. Gudoomiyaha dhalinyarada Gurceel waxa uu ugu baaqayaa dhalinyarada kale inay la yimaadaan fakar noocan oo kale ah.
Si mataqaanaa walaalaheen dharag iyo baahiba caruuska ula qaybsado hadduu ilaa yidhaahdo. Run ahaantii wax qof walba garan karta maaha. Waa maskax fiyow, uur fiyow. Maanta in mataqaanaa walaalna uu magaalada bannaankeeda uu ku dabaaldego, walaalna magaalada duleedkeeda uu ku baahnaado, wax la aqbali kara maaha. Dhallinyarada guud ahaan degmada ku nool iyo nawaaxigeeda, guud ahaan Galmudug, waxaan ugu baaqaynaa maanta ficilka walaalkan Mursal oo noo bilowday inaan ku wada daysanno. Qolo walba kaamkay saaciday karto inay saacidayso.
Ugu dambeyn, hambalyo ayaan leenahay Mursal iyo Naciima. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Waa tahay, qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuuridiin Culi Jooga baa idinla socodsiinayay. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantaya waxaan idinsii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.